Waxaa lagu eedaynayaa saraakiishaas iyaga ah ee xukunka Abiy Axmed uu xabsiyada ku riday in ay fashiliyeen isafgaradkii Somaliland iyo Itoobiya. Xogaha ayaa waxa ay sheegayaan saraakiishaasi in ay nuqullo ka mid ah amaba xogta rasmiga ah ee isafgaradkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala saxeexdeen sannadkii hore bilowgiisa in ay saraakiishaasi u gudbiyeen amaba ay u dusiyeen qoraallada rasmiga ah iyo waxa uu ku qotomo dowlado shisheeye. Waa sida ay Itoobiyaanku hadalka u dhigeen. EBC iyo sidoo kale ina ayaa waxa ay ku warrameen in ay Itoobiya ay xabsiyada dhigtay saraakiil Itoobiyana, isla markaasna waa sida ay sheegeen bixiyey xogta qaranka Itoobiya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay iyo meel kasta muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Itoobiya oo saraakiil badan oo sirdoona islamarkaasna fashiliyey is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya xabsiyada dhigtay. Puntland saraakiisha ciidamada hogaaminayay dagaalka Calmiskaad oo intooda badan dhimasho iyo dhaawac noqday, iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo isu haysa Somaliland iyo SSC, waa laba garab oo iska soo horjeeda islamarkaasna muransan magaalada Laascaanood gudaheeda. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin saaxiibayaal. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, sabskaraabta iyo inaad barnaamijka kor inoola qaado aynaga ilaawe. Itoobiya warar waaweyn baa ka soo baxaya. Itoobiya warar waaweyn oo fashil ah oo in ay Itoobiya jabtay ah ayaa ka soo baxaya. Toddobaadkan gudihiisa waxaa magaalada Addis Ababa xabsiyada la dhigay saraakiil aad u fara badan islamarkaasna ka tirsan sirdoonka Itoobiyaanka. Waxaa lagu eedaynayaa saraakiishaas iyaga ah ee xukunka Abiy Axmed uu xabsiyada ku riday in ay fashiliyeen isafgaradkii Somaliland iyo Itoobiya. Xogaha ayaa waxa ay sheegayaan saraakiishaasi in ay nuqullo ka mid ah amaba xogta rasmiga ah ee isafgaradkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala saxeexdeen sannadkii hore bilowgiisa in ay saraakiishaasi u gudbiyeen amaba ay u dusiyeen qoraallada rasmiga ah iyo waxa uu ku qotomo dowlado shisheeye. Waa sida ay Itoobiyaanku hadalka u dhigeen. Wakaaladaha wararka ee Itoobiya lagu magacaabo EBC iyo sidoo kale ina ayaa waxa ay ku warrameen in ay Itoobiya ay xabsiyada dhigtay, maamulka Abiy Axmed ay xabsiyada dhigeen saraakiil Itoobiyana, islamarkaasna waa sida ay sheegeen bixiyey xogta qaranka Itoobiya. Isafgaradkii Somaliland iyo Itoobiya xilligii uu soo baxay amaba la kala markaasi lagu dhawaaqay in ay isafgarad ay gaadheen ayaa adduunyada oo dhammi ay ka cabsatay. Dowlado fara badan ayaa markaasi shaki ka muujiyey. Waxa la isku afgartay ayaa la fahmi waayey. Waxa sidoo kale lagu heshiiyey ayaa la fahmi waayey. Sharciyadda uu ku qotomo isafgaradku laftigiisa ayaa meel loo qaadan la waayey, maadaama Somaliland aanay haysan sharciyad caalamiya oo ay wax ku saxeexato amaba aqoonsi caalamiya. Dowlado gobolka ah ayaa dagaal la galay isafgaradkaas. Dowlado caalamka ka tirsan ayaa sidoo kale dagaal la galay. Dowlado ka tirsan dalalka Afrika oo awood badan ku leh ayaa dagaal qayaxan oo toosa la galay. Dowladaha markaasi dharka ula baxay dagaalka isafgaradka Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka mid ah dalka Jabuuti oo markaasi isagu ku tilmaamayba heshiiskani in uu Soomaalida dhimasho u yahay, weliba uu dalka Jabuuti dhimasho u yahay ama uu dhuundhabad u yahay. Waxaa ka mid ah dowlado waaweyn oo toos ula diriiray Somaliland oo ay ka mid tahay Masar. Masar waa quwad ka mid ah quwadaha Afrika iyo dunida Carbeed. Waxa ay dagaal la odhan karayay markaasi miisaanka uu ka weynaa ay ku qaaday Somaliland. Somaliland ayay afka kula dagaalantay ilaa iyo dagaalkaasi uu keenay in markaasi Masar ay u soo daadgurayso saanad milatari iyo hub fara badan magaalada Muqdisho.
Waxay taasi keentay in ay Hargeysa ka caydhiso qunsuliyaddii amaba xafiis matalayay qaab diblomaasi oo kale ah, islamarkaasna ay lahaayeen Masaaridu deg deg looga saaray magaalada Hargeysa. Isafgaradkan ayaa waxa uu keenay awoodo quwado waaweyn in ay Somalilan bartaan, islamarkaasna ay hadal hayaan iyaga oo ku magacdhabaya Somalilan in ay xaq u leedahay in ay hesho aqoonsi caalamiya. Maraykanka ayaa ka mid a quwadaha markaasi iyagu ilaa iyo iminka ku taagan in ay Somalilan lala doonayo in ay aqoonsi hesho isafgaradka aawadiis iyo weliba marinka ay ku taallo aawadii. Waxaa soo baxaya Itoobiyaanku tiraba dhowr iyo toban ka mid ah saraakiisha hay-adda sirdoonka ugu sarreeyey ee Itoobiya in xabsiyada la dhigay toddobaadkan gudihiisa. Muddo laga joogo 2 maalmood ayaa waxaa la qabqabtay qaybo dhan oo ka mid ah talisyada sirdoonka ee Itoobiya, isla markaasna hore waxaa laga geeyey xabsiyada magaalada Addis Ababa. Waxaa lagu eedaynayaa saraakiishan ugu sarreeyey hay-adda sirdoonka ee Itoobiyaanka in ay xogihii Itoobiya ay la wadaageen dowlado Itoobiya cadow ku ah. Lama sheegin dowladahaasi kuwa ay yihiin, balse dowlado fara badan ayaa cadaadis ku saaray Itoobiya in ay ka laabato isafgaradka. Waxaa ka mid ahaa dalka Turkiga oo isagu awood aad u badan ku bixiyey in xukunka Abiy Axmed uu ka laabto isafgaradka ay Somalilan la gaadhay. Jeer oo magaalada Ankara lagu saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed iyo Rajab Tayyip Erdogan ay ku kala saxeexdeen heshiis markaasi xiisadda lagu dejinayey, isla markaasna xidhiidh cusub la isugu sameynayey Itoobiya iyo Soomaaliya. Turkiga ayaa waxa uu ku sheegay markaasi dadaalka faraha badan amaba cadaadiska uu labada dhinac saarayo, isagoo weliba dhanka kale ee Itoobiyaanka u adeegsaday markaasi awoodo kale in ay gacan dadban ay markaasi ku bushgareeyaan amaba ay ku qanciyaan in ay ka laabtaan heshiiska. Inkasta oo aan lagu caddaynin qodobada heshiiskii Ankara in ay ka laabteen isafgaradkii, haddana waxa ay saxeexdeen qodobo meesha ka saaraya isafgaradkii Somalilan iyo Itoobiyaanka. Saraakiishan la xidhxidhay ee Itoobiyaanka ah intooda badan waxaa lagu eedeeyey qarandumisnimo iyo in ay xogtii qarankooda ay u dusiyeen quwado caalamka ka tirsan, islamarkaasna qaarkood ay cadow ku yihiin jiritaanka iyo danaha Itoobiya. Arrintani waxay noqon kartaa markaas laba weji ayay noqon kartaa. Abiy Axmed oo lagu yaqaano inuu saraakiisha uu shakigu ka galo in ay afgembi u soo wadaan inuu ku dhaleeceeyo amaba uu dusha u saariyo dembiye qaran, waa sida markaasi oo uu ku maxkamadeeyo amaba afgembiye uu ku eedeeyo, iyo xogtaas iyada ahi in ay si rasmiya u jirto sannad iyo dhowr bilood kadibna hadda la ogaaday in markaasi isafgaradka laga qayliyey uu arrimo waaweyn oo halis ku ah gobolka iyo jiritaanka dalalka ka mid ah markaasi dalalka Soomaalida uu halis ku ahaa hadda la ogaaday. Meesha la yidhaahdo Calmiskaad dagaal lagu hoobtay ayaa ka socda. 48-dii saacadood ee u dambeeyey Calmiskaad waxaa ka socda dagaal lagu hoobtay. Ciidamada Puntland dagaalkii ay galeen xalay maqhribkii ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka ilaa iyo maanta ilaa iyo saacaddan ayuu dhacaya. Dhanka Puntland guulo waaweyn oo wax ku eola ayay sheeganayaan, balse khasaaraha ayaa marba marka ka dambaysa isa soo taraya. Xogaha ayaa waxa ay tabinayaan saraakiil badan oo ka mid a ciidamada Puntland in ay markaasi ay ku dhaawacmeen amaba ay ku dhinteen, weliba hoggaankii ciidamadii hoggaaminayey ciidamada Puntland intooda badan in ay noqdeen dhimasho iyo dhaawac. Waxaa ka mid ah saraakiisha 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ku dhimatay dagaalka Jiib Guray oo ka mid ah saraakiisha miidho baadhista ee Puntland, islamarkaasna ku caan ahaa in uu hore u yidhi waxaannu gacanta ku qabannay gantaalo lasoo riday amaba ee markaasi diyaarado daroon ah oo bambaanooyin xambaarsan ayaan gacanta ku qabtay ninkii odhan jiray ayaa ka mid ah saraakiisha dhimatay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Saaka 12-kii subaxnimo ayaa wararku waxa ay sheegayaan fadhiisimaha ciidamada Puntland in lagu weeraray qaraxyo ismiidaamin ah, islamarkaasna kolonyo ahaa oo isdaba joogay oo tirabeel ah.
Saraakiil fara badan ayaa ku dhimatay, qaarkood ayaa ku dhaawacantay dagaalka. Dagaaladii hore saraakiil fara badan oo hogaaminaysay dagaalka ayaa ku dhintay, qaarna ay ku dhaawacmeen. Dhallinyaro yuutubaro iyo tiktokaro ah oo iyaguna goobaha dagaalka tegay ee ay sidoo kale qaarna ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Dagaalka Calmiskaad ayaa toddobaadadii hore ciidamada Puntland ay dhul badan qabsadeen, islamarkaasna la aaminsanaa amaba khubarada amnigu ay sheegayeen in ay kooxahani u bannaynayaan dhul si markaasi ay gudaha u gashadaan amaba ay u jiitaan oo ay gudaha u gashadaan ciidamada Puntland, kadibna ay markaasi ku soo qaadaan dagaal aanay ka soo noqon karin ciidamadu ama aanay ka soo kala wareegi karin. Puntland ayaa iyadu awooddeeda ugu badan waxay isugu geynaysaa dagaalkaasi inuu sii socdo. Sidoo kale waxay isugu geynaysaa dhaleecaynta dowladda federaalka ah, iyadoo mararka qaarna ka codsanaysa dowladda federaalka ahi in ay gurma deg dega u fidiso oo dhanka saadka diyaaradaha iyo weliba ciidamada. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiib bayaal intaynu isku soo noqon doona waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.